Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan xukuumaddii ganacsiga ahayd oo sharci inooga samaysanaysa ay ku boobayso dalka. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe. Muddada kooban xukuumaddaa jirtay, sanad iyo xoogayga ah, waxaynu soo aragnay inay tahay xukuumad baacmushtara oo awooddii dowladda cid gaara isticmaalayso, ciddaasina ay ganacsadayaal yihiin. Waxaa la samaystay sharaa'ig waddanka joogo cusub oo imika la kariidgareeyey ama la ikhtiraacay, kuwaasoo dhinacyo badana. Security-ga waxaa loo samaystay hay'ado masallahan degan oo ay leeyihiin nimanka waddanka awoodda kule ee nagu xukuma ee awooddii madaxweynaha isticmaalaya, kuwaasoo ciidamada tababara oo yidhaa amnigaan ka shaqeynana. Hay'adihii ajaanibka ahaa ee ciidamada maxay birmadku ay ilaalin jireen ayagaa la wareegay oo security-gii la wareegay. Waxaynu ogeyn tirakoobkii ama ciidanka oo ayagu ay maxay cid ay samaysteen keeneen. Waxaynu ogeyn haddii Alla kuu roon yahay meel maxay tiknolojiyadda qoladan maxay inay qandaraas ka qaateen qandaraasyo badan. Waxaynu ogeyn meel walba way dilaaleen, meel walba ilaa macaadiintii bay dilaaleen oo kambaniyo ajnabi ah keeneen iyo dad ajnabi oo laysama la siiyey. Nimankii nooca ah ee aynu la yaabanayn indha adeegooda haddana waxaabay damceen u samaysteen, u samaysanayaan sharci ee ay ku shiraakoobayaan dowladdii iyo ganacsatadii. Waxay yidhahdeen waxaanu sharci garaynaynaa public private partnership, waa wax inay wada yeeshaan shirkadaha ama ganacsatada iyo ayagu iyo dowladdii. Dowladnima ma jirtad, ayaga wax wada yeelanaya. Markaa tusaale ahaan wakaaladda biyaho kale nin lagu wareejinayaa, ninkaa waxbaa lagu heshiinayaa, waxba percentage ba ku yeelanayaan. Xitaa haddii dowladdoodu dhacdo, halkii hashi yar maalid uga soconaysa. Dekadii buu ku wareejinaya kale, madaarkii buu ku wareejinaya kale. Yacni waa boobaya wadani, boobadii baa loo samaysanaya sharci. Bal la dhegeysta, waa kane.
Sidaan sheegay, waxaa jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple P-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sheekh Maxamed Buraale, oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hor keenay mashruuca sharciga xeerka adeega iskaashiga dowladda iyo ganacsatada ee public private partnership. Xeerkan uu hore cod majority ay ugu soo ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland una soo gudbay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirku waxa uu mudanayaasha golaha ka hor
Waa aragtaan, waxa weeyaan boobkii iyo tuugadii ayaaba dariiqii la marinaya sharciga oo caadi. Waa nin tiriig sitaa yimidii uu ku maxay ku gabiyey, Allah yarxame Ibraahim Gadhle, mid tiriig sita. Yacni waa arrin inagu uguba waxaa soconaya. Wasaaradihii dowladdii ee shaqaynaysa, wasaarad waliba bajetka lahayd waa laga tegey. Wasiir maanta bajetkiisa maamulaa ma jiro. Mid walba maxaa ugu jira bangiga la odhanaya? Laba her baa ugu jira, ka soo saara, madaxtooyada u baahatay. Dawaa wallahi wakaaladii biyaha ninkii laga wareejiyey ina Cali Daarood, waxyaabihii laisku qabsaday ka mid ahayd in lacag badan oo u taalle bangiga la yidhi madaxtooyada u baahato, isagoon ogeyn ba lala baxay. Waa arrin taariikh uguba oo aan weligeed dhicin. Dowladnimadu waxay noqotay madaxtooyada. Madaxtooyadana waxay isticmaalay magaceedii niman dhalinyaro ah. Wasiiradan iyo magacyadan laynoo samaystay waxaanoo dhim waa waxa weeyaan waa sawirun, waa magacun. Hay'ad iyo wasaarad iskeed isu maamusha oo bajetkeeda u madax bannaan oo taladeeda u madax bannaan oo dowladnimada oo qaybta hay'addaas dowladnimada ka bedesho u madax bannaan ma jirto. Afar qof baa maamulaya dalka. Magacyadan la samaystayna waa adeegayaal, waa shaqaale hoosaad. Waxaaga cun, waxaa ka soo qaada meesha, mushaarkaagana qaado, laakiin ayaa ku dul maamulaya. Dee dowladnimadu caynkaa maaha.
Maantana waxaa la marayaa lacagtii electronic ahayd ee wax lagu kala iibsanayey in iyana shirkadihii brivatka lasoo dhex maro oo la yidhaahdo nooga gooyo lacagta. Yacni dalkaa maxay dadkaa dayacan ee dhibaatadu hayso ayaa inta waxoodii la boobay oo dara waaweyn lagu dhistay oo sharciya loo samaystay ayaa haddana ku iibsadii maamulkooda la doonaya in la cashuuro. Yacni waa dad aan turayn oo awooddii dowladnimada u isticmaalaya si qaldan oo booba oo burcadnimo. Tuuga lama odhan karo, waa burcad. Tuuga waa ninka waxaanad arkayn xada, laakiin ninka waxaad adigoo arkaya kaala cararay xoog kaaga qaada waa burcad. Marka tuuga lama odhan karo, waa burcad. Dowladaha wax waa laga cuni jiray oo Afrikaynu joognaa, dee qaliba wax lagu xadi jiray, waa la qarsan jiray, laakiin tani macalaysan bay u samaysanaysaa tuugadii. Wadiga arkayana sharciga loo samaysanayo. Isbeddelkii horta aa u yeedhanayseen waa kaa idinku dhacay, inkaartiisi waa kaa idinku dhactay, waa taa roob la'aanta idinku dhacday, waa kaa dulmigu idinku dhacay, waa taa inagoo maxay aan 2 sano gaadhin kuleelku idin taabtay, yar iyo weyne meel walba laga qaylinayo. Cadaalad darra idinku dhacday, boob baa idinku dhacay, abaar baa idinku dhacday. Waa aragtaa, waxaasina waa dunuubtiinni idinkaa dalbaday. Inta laysku kiin diray oo brobaganda la sameeyey oo been la sameeyey ayaa wixii xumaanaa laydin ammaanay, wixii wanaagsanaa laydin caayay. Daacaddii baa laydin caayay, daacad darradiina waa laydin ammaanay. Maanta kulaylkii meel walba uu gaadho, meel walba laga qaylinaya. Salaxley baa laga qaylinaya tuulooyinkeedii oo maanta ogaatay wixii loo sheegayana beentay meel kala daayo. Qabyaaladiina waxay gaadhay heerkii ugu hooseysay. Garxajis baa kursiga ka maqan baa lalahaa, maantana Muuse Cabdullah loo kala abtirinaya oo aana jilibadoodii kala baranay durba, kuwa cabanaya iyo kuwa bahashu fadhiisatay. War ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimo waa laga tegey, waa laga tegey. Waa taa arkaysaane laysanka loo samaysanaya burcadnimada ah. Xisbiyo ku mucaaradaya, mucaaradnimadu waa toosin, oo farta ku fiiqaya oo ka qaylinaya waxa la qaldayna ma jiraan, ma jiraan. Ee midna keligii buu noqdo wuu baqanaya, midna jeebkaa lagu ritay. Waxay ahayd hadday laba xisbi oo mucaaradi jiraan oo ay iskaashadaan labada xisbi inaan tallaabo qaldan waddankaa laga qaadi karin bay dee noqon lahayd. Laakiin labadii xisbi midna xirsi baa inoo dhex fadhiya oo toos inoogu dhex fadhiya, kii kalena keligii buu noqdo, labaaba dee isu raaco, isagaaba keligiiya wuxuu yeeli laaba keligii baabuu noqdo, isaguna kursigu buu doonayaa. Xitaa maxay ka qaylin maaya waxa jira, oo hadduu ka qaylinayo dadkaabu dee kasbanla oo odhan laha wallahi kanaaba dee qaylinaya. Marka dalkii god buu kusii socdaa, god aynu arkayna kusii socdaa oo inagoo arkayna lagu ridayo. Waryaadhahe, war kuwana eegasho ma lehe, war talaha la isugu yimaado ha laga gaadhay waddanka.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.